Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan idinku soo gudbiyo xog iyo warbixin soo koobaysa soo jeedimaha wax ka beddelka iyo warbixinta la socota uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan uuna ansixiyey guddiga la socodka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga madaxa bannaan markuu ka guddoomay guddiga la socodka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka, wuxuu si deg deg ah u bilaabay diyaarinta wax ka beddelkooda, iyagoo garowsan ahmiyadda weyn ee ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya, isla markaasna tixraacaya qorshaha hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo ay ku heshiiyeen bishii May 2023. Si loo sahlo diyaarinta wax ka beddelka dhammaan cutubyada dastuurka kumeel gaarka ah, waxaa 15-ka cutub ee dastuurka loo kala qeybiyey saddex qeybood. Qeybta koowaad oo ah cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo maanta nalaga qaybiyey. Qeybta labaad oo ah cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad, iyo sidoo kale qeybta ugu dambeysa oo aan rajeynayno in gadaal ay laga soo diyaariyo cutubyada 11aad, 12aad, 13aad, 14aad iyo 15aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa afaraad waxaa loo maray habraaca ay tilmaamayaan qodobada 133aad, 134aad ee dastuurka, iyadoona saldhig looga dhigay: kow, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib u eegista dastuurka muddaxileedkii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad; labo, heshiisyada siyaasadeed uu gaaray golaha wadatashiga qaran; saddex, cilmibaarisyo uu guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurku ka sameeyey, iyagoo isbarbardhigyo dastuuro kala duwan oo ay leeyihiin dalal ka badan 80 dal; afar, qaraarkii baarlamaanka sagaalaad ee 2015; shan, habraaca wax ka beddelka dib u eegista dastuurka ee Janaayo 2024. Mudana guddoomiye, mudanayaal, noocyada wax ka beddelka lagu sameeyey qodobada cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waxay ka kooban yihiin: kow, dib u eegis farsamo oo ka dhigan toosin, siiqayn, hab qaanuuni ah u qorid, sixid luqadda, qaladaadka qoraalka iyo wixii la mid ah; labo, ku daris oo ah in lagu soo kordhiyo qodob ama faqrad ama axkaam cusub; saddex, tirtirid oo in la tirtiro qodob ama faqrad; afar, dastuureynta heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran. Mudana guddoomiye, mudanayaal, si waafaqsan axkaamta dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan qodobada 44aad, 54aad, 52aad iyo 122aad iyo jadwalka koowaad C iyo jadwalka koowaad L ee dastuurka iyo qaraarkii uu soo saaray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2015-kii, kuwaasoo tilmaamaya in madaxda fulinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda fulinta dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan kulamo ay ku geli karaan heshiisyo iyo go'aano lagu dhammaystirayo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka. Heshiisyadaas oo ay ka mid yihiin: kow, astaynta awoodaha heerar kala duwan, federaaleynta maaliyadda iyo dhammaystirka heshiisyada wadaagga kheyraadka dabiiciga ah, dhammaystirka nidaamka federaaliga ah, nidaamka doorashooyinka, federaaleynta garsoorka dalka iyo kuwo kale. Heshiisyada siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaran ma ahan xeerar leh awood sharci, mana aha heer heshiisyo caalami ah oo u dhexeeya dalal iyo hay'ado caalami ah, ee waa go'aamo iyo heshiisyo loo madlay in lagu dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, golaha wadatashiga qaran wuxuu gaaray heshiisyada siyaasadeed ee kale ah: heshiiska hanaanka federaaleynta garsoorka uu gaaray Disembar 2022; labo, heshiiska asteynta awoodaha hay'adaha dowladda oo la gaaray Disembar 2022; heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka Maarso 2023; afar, heshiiska federaaleynta maaliyadda dalka Maarso 2023; heshiiska hanaanka doorashooyinka May 2023; heshiiska shidaalka iyo macdanta Juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray. Habraaca loogu darayo heshiisyada siyaasadeed dib u eegista dastuurka waxaa loo raacayaa sida ku xusan qodobada 63aad iyo 71aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo faraya golaha shacabka iyo aqalka sare inay u raacaan wax ka beddelka dastuurka habraaca ku xusan cutubkan 15aad ee dastuurka kumeelgaarka, gaar ahaan qodobada 133aad, 134aad iyo 136aad ee dastuurka kumeelgaarka. Haddaba, golaha wadatashiga qaran markuu gaaro go'aano wax kabeddelka siyaasadda ee wax kabeddelka qodobada dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka wuxuu u bedelayaa heshiisyada golaha wadatashiga qaran luqad dastuuri ah kadib markuu ka guddoomo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuna soo dhafayaa dib u eegista dastuurka si waafaqsan qodobada 133aad, 134aad. Kadib waxaa loo gudbinayaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si xildhibaanada ay uga gudbaan.
Ugana doodaan loona helo aragtidooda iyo faallooyinkooda ku aadan soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ka hor ansixintooda, sida ku xusan 136 ee dastuurka meelgaarka. Waxaa xusid mudan in maantay afarta cutubada lii qaybiyey ay ku jiraan laba heshiis siyaasadeed oo la kala gaaray 2023 iyo 2018 baa ku jira, oo cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad ku jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii aad ii ogolaatid, waxaan dulmar kooban ku sameynayaa nuxurka cutubyada koowaad ilaa afraad. Cutubka koowaad oo ka hadlaya baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cutubka koowaad oo aada ugu muhiimsan, aada ugu muhiim ah heybta dowladnimada Soomaaliya, iyadoo lagu nidaamiyey arrimaha ay ka mid yihiin diinta dalka, sifooyinka muhiimka u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mabaadi'da asaasiga ah, calanka iyo astaanta qaranka, sarreynta dastuurka, afka rasmiga ah, geyga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kooban, inta lagu guda jiray wax ka beddelka cutubyada koowaad, cutubka koowaad waxaa lagu soo kordhiyey sagaal faqradood, halka la tiray laba faqradood. Sidoo kale waxaa toosin iyo siiqin lagu sameeyey 21 faqradood, halka laba faqradood sidoodii loo daayay, sida ku cad jaantuska warbixinta aad haysataan. Waxaana ka mid ah axkaamta cusub ee lagu soo kordhiyey cutubka koowaad: kow, reebidda cayda diinta Islaamka iyo wax kasta wax u dhimaya diinta Islaamka. Labo, u hoggaansanaanta ku dhaqanka iyo talinta dastuurka. Saddex, ilaalinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Afar, bilad sharafta iyo maamuuska ay mudan yihiin calanka iyo heesta qaranka. Mudanayaal, sidaad ku arki doontaan warbixinta guud, waxaa la diyaariyey saddex xulasho oo ku saabsan caasimadda dalka federaalka, caasimadaha dalalka federaalka ah, si loo helo fahan dheeraada oo ku aadan maqaamka caasimadda, iyadoo laga diyaariyey daraasad dheer oo lagu soo bandhigayo tusaalooyin qaar ka mid ah caasimadaha dalalka federaaliga ah. Cutubka labaad, xuquuqda asaasiga ah iyo waajibaadka muwaadinka. Cutubkan wuxuu nidaaminayaa xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah oo salka ku haya xuquuqda Ilaahay bixiyey. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay heshiisyo caalami ah oo khuseeya xuquuqda aadanaha, waana tallaabo muhiim ah in muwaadin kasta xuquuqdiisa iyo xorriyaadkiisa lagu ilaaliyo dastuurka dhexdiisa. Cutubkan si kooban waxaa loogu soo kordhiyey 27 faqradood iyo hal qodob oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka. Waxaa la tirtiray laba qodob iyo 23 faqradood oo ku jira asalka dastuurka, waxaana toosinaya siiqin lagu sameeyey dhammaan qodobada cutubkan. Waxaa ka mid ah axkaamta lagu soo kordhiyey cutubkan labaad: kow, xaqa ilaalinta xogta shakhsiga ah, personal data protection. Labo, xaqa dhalinyarada oo ah markii ugu horreysay dastuurkeena si cad loogu sheego xuquuqda dhalinyarada. Saddex, xaqa rafcaan qaadashada. Afar, in muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan loo gacan gelin karin dal shisheeye. Shan, iskaalmaysiga sharciga ah ee caalamiga ah oo loo yaqaano MLA. Lix, in uusan jirin waqti u xadidan furidda ogidda galdacwadeedka gabadfallada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Cutubka saddexaad oo ka hadlaya dhulka, hantida iyo deegaanka wuxuu nidaaminayaa, waxaa lagu soo kordhiyey faqrado iyo qodobo cusub oo axkaamtaas ay ka mid yihiin: waxaa lagu dhisayaa dhismaha guddiga madaxa bannaan ee dhulka. Labo, axkaamta nidaaminaysa isticmaal caariya ku haysashada dhulka ee qofka ama hay'ad shisheeye iyo cidda awoodda u leh inay fasaxdo isticmaalkaas iyo xeyndaabka sharci. Saddex, aasaasidda hay'adaha ama wakaaladaha u xilsaaran maareynta milkiyadaha iyo kheyraadka dabiiciga ah si looga faa'iidaysto si cadaalad ah. Shan, guddiga u xilsaaran abaabulka iyo dardargelinta ururinta dakhliga. Shan, mas'uuliyadda heer federaal ee heer dowlad goboleed ee ka saaran deegaanka, sida ilaalinta dhowrista deegaanka sida doogeysan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, si kooban cutubka saddexaad waxaa intiisa badan qodobada lagu sameeyey toosin, waxaana lagu soo kordhiyey 13 faqradood iyo saddex qodob oo cusub oo aan ku jirin asalka dastuurka. Sidoo kale waxaa lagu daray heshiiskii shidaalka iyo macdanta ee Golaha Wadatashi Qaran uu ku gaaray magaalada Baydhabo 2018 bishii Juun. Cutubka afraad oo ah cutubka ugu dambeeyey oo ah matalaadda shacabka. Cutubkan wuxuu nidaaminayaa doorashooyinka, wuxuuna ku dhisan yahay heshiiska doorashooyinka ee Golaha Wadatashi Qaran ee May 2023. Falanqeyn iyo lafagurid kadib, heshiiskaas wuxuu saameyn ku yeeshay cutubyo tiro badan oo lix cutub gaaraya oo dastuur ka tirsan. Waa cutubka sidaasaan u kala qaybina, sababihi aan u kala qaybina cutubyada bay ka mid tahay. Cutubka afaraad oo hadda in lii soo gudbiyey, gaar ahaan qodobka 47aad, Cutubka lixaad buu saameyn ku yeeshay oo baarlamaanka ka hadlaya, gaar ahaan qodobada 60aad, 63aad, 64aad iyo 71aad iyo 72aad oo awoodda golaha shacabka ka hadlayay, cutubka toddobaad, cutubka sideedaad, cutubka 10aad iyo cutubka 12aad. Lixdaa cutub baa saameyn buu ku yeeshay heshiiskan. Heshiiskaas markii falanqeyn aan ku sameynay, waxaan u kala qaybinay saddex qaybood. Qayb galaysa dastuurka oo maanta ku jirta cutubyadan laga qaybiyey oo qodobo ka mid noqonaya dastuurka gelaya oo aad arkaysaan ilaa dhowr iyo toban qodoba, qodobo noqonaya xeerar laga sii sameynayo. Waxaa la samayn doonaa xeerar oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu samayn doonaa, xeerarka lagu dhisay guddiga madax bannaan, xeerka lagu nidaaminayo doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka xisbiyada siyaasadeed. Ama wax ka bedel baa lagu samayn karaa ama mid cusub baa la samayn karaa. Qaybta saddexaadna waxay tahay qaybo aan nuxur ahaanna xeer noqonayn, dastuurka galeen. Marka qaybtaas waxay ahaayeen qaybo heshiis siyaasadeed iyo waxaas u guud ahaan waxaa lagu soo kordhiyey 17 qodob iyo 95 faqradood. Waxaa la tiray laba qodob, 27 faqradood. Waxaa siiqeen iyo loo qoray hab dastuuri ah laba heshiis siyaasadeed, waxaana toosinaya siiqeen lagu sameeyey qodobo aad u tiro badan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib ugu sii dastuurka, xubnaha guddiga la socodka iyo howlwadeennadooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Si gaara waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha akaademiyadda goboleedka af Soomaaliga aga, mudane Cabdalle Mansuur, oo guddiga ka caawiyey dhanka sixidda qoraalka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii naga garab siisay diyaarinta cutubyadan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii, intay socoto dooda xildhibaanada iyo senatarada oo ah marxaladda labaad, guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan oo iskaashanaya waxay idinla diyaar yihiin inay ka bixiyaan sharxaad su'aalihiinna si loo faahfaahiyo arrimaha la weydiinayo, iyadoo lasoo bandhigayo sharaxaad dheeraad ah haddii loo baahdo. Waxaa kulan walba la diiwaan gelin doonaa maxdar qoraaleedka oo lagu diiwaan gelin doonaa hab qoraal ah, maqal ah iyo muuqaal ah aragtiyada doodaha halkan ka dhici doona marxaladda labaad oo bilaabanaysa 14-ka bisha Febraayo 2024, sida ku cad shantiriska hortiina yaalla. Marka la gaaro marxaladda saddexaad, waxaa hortiina la keeni doonaa nuqulka soo jeedimaha, annagoo ku soo dhafnay soo jeedimihiinna iyo fiirooyinkiina si aad u tixgelisaan ansixintooda.